Cajiib waxa ah Abulxasan Alashcari oo ashaaciradu u nisbo sheegataa inuu culuwiga Ilaahay ee daatiga sugaayo fii kitaabihi Alibaana, adilada u daliishanayana ay ka mid tahay rafculyadaynka ducada sare loo qaadayo. Abulxasan Ashcari baa deliishanaya, una deliishanaya korraynta Ilaahay carshigiisa ka korreeyo. Bal shiikhay u abtirsanayeen bay ictiqaadkiisi khilaafeene, bal a'immadii kalena maxaad moodday inaanu u abtirsanayn? Ya cajiibse waxa iyaduna ah ruux sheeganaya a'immadii inuu markaa madhabkoodii haysto oo ama Maaliki yahay ama Shaafici yahay ama Xambali yahay ama Xanafi yahay, inuu yidhahdo xagga fiqiga waxaan ka qaadanayaa imaamkaas, xagga ictiqaadkana waxaan ka qaadanayaa ama Abulxasan Alashcari ama Abumansuur Almaaturiidi baan ka qaadanaya. Hatay qaarkood caadadooda ku dareertay inay yidhaahdaan markay istacriifinayaan oo kutubta magacyada ku qoranayaan hebel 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 hebel, ya alfulaaniyi nasaban, alshaaficiyi madhaban, alashcariyi ictiqaadan, alqaadiriyi ama alaxmadiyi mashraban. Ya wuxuu leeyahay xagga madhabka waxaan ka ahay Shaafici ama almaalikiyi madhaban, xagga madhabka waxaan ka ahay Maaliki ama alxanafiyi madhaban, alashcariyi ictiqaadan ama almaaturiidiyi ictiqaadan. Xagga caqiidada waxaan ka ahay Ashcari. Qolyaha Xanafiyada qaarkoodna waxay leeyihin almaaturiidiyi ictiqaadan, alqaadiriyi mashraban ama alnaqshabandiyi mashraban ama alaxmadiyi mashraban. Xagga dariiqada waxaan ka ahay mashrabka, yani tasawufka, ya dariiqa hiblaayo ama qaadiriya ama axmediya ama naqshabandiya ila aakhiriha, saasay sheeganayaan. Imaamkan ay weyn ee uu markaa u nisbo sheeganayo muxuu markaa waxa weeye mashrabka iyo ictiqaadka mid walba uga qaadan waayey? Iyagoo caqiidada maxay ka ahaayeen? Xagga ictiqaadka imaamkumay ahayn miya? Xaasha wakallaa. A'immadaasi waxay ahaayeen ictiqaadka Ahlusunna waljamaacana a'immay ku ahaayeen. Adiga arka ardaygiisii oo Musani ah, yani siduu markaas sheegayo. Aqwaal badan oo ictiqaad ku saabsanna waa laga soo naqliyaa Imaamu Shaafici waghayruh. Imaamu Shaafici hayrkii waa laga soo raraa. Imanka markuu sheegaayo asmaada iyo sifaatka, Shaafici muxuu yidhi? Ina lilahi asmaa'an wa sifaatin laa yasacu axada radduha, faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar, wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahli, lianna cilma dalika laa yudraku bilfikri wala alrawiyati wala alra'yi wala alcaqli. Yani Ilahay waxaa u sugnaatay magacyo iyo sifooyin qofna aanu awoodi karin inuu diido. Faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar. Qofka diido inkare markay xujadu ku quntay dabadeed waa gaaloobayaa. Wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahl. Imaam Shaafici baa odhanaya. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ku soo aroorinaya fii Fatxi Ilbaari, sharxu kitaab atawxiid oo Saxiixulbukhaariga ka mid ah ayuu ku soo aroorinaya. Ruuxa markaa inkira asmaada Ilaahay ama sifaadka Ilaahay markay xujadu ku qunto dabadeed inkiro oo dafira waa gaaloobayaa, laakiin intaynay xujadu ku qumin ma gaaloobayo. Sababtu u gaaloobi waaye waxay tahay arrinkanoo kale markaa laguma garan karo feker iyo caqli laguma garan karo. Waa arrin samci iyo naqli u saabsan. Xujadu inay ku qunto ruuxuu u baahan yahy. Aqwaasha Imaamu Shaafici waxaa ka mid ah: man qaala alqur'aanu makhluuq faqad kafar. Ruuxa yidhahda qur'aanku waa makhluuq waa gaaloobay. Haddama aragtaa aqwaal badan oo mutacadida laga soo naqliya oo ictiqaad ku saabsan. Ardaygiisa ka eeg calaa kulli xaal. Marka Ilahay waa koreeyaa. Marka in Allaha bidaatihi fi kulli makaan waa baatil. Waxay qaarkood u daliishadaan nusuusta ku soo aroortay maciyada, wa huwa macakum aynama kuntum, iyo wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, wakadalik wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli ilwariid, iyo nusuusta maciyada ku saabsan bay deliishadaan, laakiin nusuustaasi daliil uma aha. Maciyada waxay culammadu ku soo rareen ijmaac ahlu sunnuhu ku ijmaacsan yihiin in looga jeedo inuu Ilaahay kula mac yahay khalqiga cilmigiisa uu kula mac yahay. Alimaam Ibnu Kasiir fii tafsiiri aayati almujaadila Wuxuu odhanayaa aayadda cilmaa lagu bilaabay. Imaam Axmed wuxuu yidhi aayadda cilmaa lagu bilaabay, cilmina waa lagu khatimay. Marka naqala khayru waaxid min ahli ilcilm, in badan oo culammada ka midii waxay soo rareen alijmaac inay maciyadu tahay bilcilmi. Hayru waaxid baa soo naqliyay buu odhanaya. Ibnu Kasiirku saas odhanaya. Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Tamhiidka waxa uu ka odhanaya, waxay ku ijmaaceen saxaabada iyo taabiciinta iyo culammadii kale ka dambeeyey maciyada Ilaahay in looga jeedo bilcilmi bay ku ijmaaceen. Naxwa haada, cibaaro caynkaasoo kale ah ayuu cabbirayaan. Abu Cumar Atalamanki oo culamada Maalikiyada ka mid ah, culammadii horena ka mid ah, waxau isaguna sheegay naxwa haada inay culammadu saa ku ijmaaceen. Asheekh Taqyaddiin Ibnu Taymiya isaguna ijmaaca waa soo raray, culamo badanoo kalena waa soo rareen. Marka maciyada waxaa looga jeedaa maciya bilcilmi, yani maciyada bidaat lagama tilmaamayo. Waxaa laga tilmaamayaa yani cilmigiisa iyo awooddiisa iyo tasarufkiisa iyo rububiyadiisu kula macyahay, yani maamulkiisa uu maamulayo, og yahay, ka warqabo, daalacanayo, taasaa looga jeedaa. Maciyada caamka ah macnaha lagu fasiraya waa saas weeye. Laakiin daatada Ilahay baa meel walba ku sugan muraadku ma aha. Ama labada aayadoo kale waxaa looga jeedaa malaa'igtayada ayaa uga dhowaansho badan baa laga tilmaamaya. Culamada qaarna waxay ku fasireen cilmi. Ibnu Kasiirku labada meeloodba wuxuu ku fasirayaa malaa'igta. Wa naxnu aqrabu ilayhi ay bimalaa'ikatina min xabli alwariid, saasuu ku fasiraya. Malaa'igtayada ayaa uga dhow xawlulmariidka uga dhow. Marka waxaa loo jeedaa buuhi malaa'igta. Cidda ku awishay buu odhanayaa Ibnu Kasiir aayadda Qaaf markuu fasirayo, cilmi ku awishay. Fa inamaa fara min alxuluuli aw alitixaadi wa humaa manfiyaani bilijmaac. Wuxuu ka cararay uun xuluulka ama itixaadka. Ilaahay baa khalqigiisa ku dhex jira ama la midoobay, taasuu ka cararay, markaasuu cilmiga ugu awilay. Wa humaa manfiyaani bilijmaac. Xuluulkiiyo itixaadkuna waa laba la nafinayo, ijmaac baa lagu nafinaya, culammadu isku waafaqsan yihiin baa lagu diidaya arrinkaas. Ijmac buu soo raray. Laakiin wax kalifayaa ma jiro in lagu fasiro cilmi, waayo Allah ma odhan wa ana aqrabu ilayhi, ee wuxuu yidhi wa naxnu aqrabu ilayhi ayuu Allah yidhi. Sida uu yidhi innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun, oo naxnu halkaa uga cabbiray, naxnu u yidhi, ayuu halkanna saasoo kale yidhi. Laakiin mutacayin waxay noqon lahayd hadduu odhan lahaa wa ana aqrabu ilayhi, baa waxaa laazim noqon lahayd in cilmi lagu fasiro. Laakiin maadaama wa naxnu aqrabu la yidhi oo Allah sidaa yidhi, waxaa u dhowey waxa weeyaan in lagu fasiro malaa'igta in lagu fasiro. Marka Ilaahay waa korreeyaa. Nusuusaha korraynta markay arkaan qolyaha asxaabu ta'wiil waxay yidhaahdaan korraynta waxaa lagu fasirayaa laba macne: culuwu alqadri iyo culuwu alqahri. Awood ahaan buu Ilaahay u korreeyaa iyo sharaf ahaan buu u korreeyaa. Maxay ka cararayaan in la yidhahdo daat ahaanna waa u korreeyaa. Laakiin culamada ahlusunnati waljamaca waxay leeyihiin lahu alculuwu min jamiici alwujuuh. Ilaahay waxaa u sugnaaday culuwiga, weji kastaba culuwi waa uga sugnaaday, ya qahran wa qadran wa daatan. Culuwigu waa saddex nooc. Waa culuwu qahrin, xagga awood ahaan iyo dirqi ahaan inuu u korreeyo, xagga qadar ahaan iyo sharaf ahaan inuu u korreeyo, iyo xagga daat ahaan inuu u korreeyo. Lahu alculuwu min jamiici alwujuuh, wejiyada dhammaantood Ilahay culuwi baa u sugnaaday. Marka daat ahaan inuu korreeya waxay soo gelaysaa culuwiga Ilaahay korreeyo ayay markaa soo gudagelaysa. Marka xuluulku arrin baatila weeye. Waxaa kaloo jira qolyo suufiye ah oo waxdatulwujuud wax layaha ku tegey, oo markay yidhahdeen Ilaahay meel walba waa joogaa, markii dambe waxay yidhahdeen makhluuqa iyo khaaliqu waaba midoobeen. Waa kufri iska cado gaalnimo ah. Hadallo kufriyaadoo cadcadna waa ku hadleen, iyagoo hadalladay ku hadlayaan kufri ay tahay oo kufrigii sariix ku taho ku caddahay, haddana waxay ka aaminsan yihiin suufiyadu inay yihiin awliye Ilaahay, ya awliye Ilaahay inay yihiin.
Bay u aaminsan yihiin. Markaasay ku leeyihin istilaaxaadkooda garan maysid, adigu markaa ha faadilin, adigu ka gaabso, awliyada Ilaahay markaa ha naqdinin, ictaqid walaa tantaqid walaa tactarid fatantarid. Ya ictiqaadi, ha naqdinin. Hadday munkar hadalkooda kuula muuqdo, adigu ha odhanin, laakiin iyagana ha faadilin, waxbaa ka sheegin. Ya hadduu yidhahdo ana Allah, hadduu xataa kugu yidhaahdo wuxuu uga jeeda ma taqaanidii, aduu ka gaabso. Ya suufiyada qaarkood ictiqaadka noocaasee waxdatulwujuudka ah ama xuluul walitixaad ah, oo ay leeyihiin khaaliq iyo makhluuqa isku mid noqday, oo ay leeyihiin makhluuqaadka qaar buu Ilaahay la midoobay ama makhluuqaadkao dhan buu la midoobay calaa qowlayn, ya oo isku mid noqdeen, ama Allah cidaan ahaynoo jirtaaba ma jirto, maa fi lwujuudi xaqiiqatun ilaa hu, maa fi lwujuudi ila Allah, Allahu quraa jira. Yani waxa weye saas axadiyat lwujuud wax layaha ay yidhahdeen. Qaarkood cabireen wama alkalbu walkhinziiru ila ilaahuna, waxyaalahay ku hadleen, wama Allahu ilaa raahibun fii kaniisati kulaha. Ya yani waxay ku sheegayaan eyga iyo doofaarku inay yihiin ilaahoodii. Haddana waxa leeyahy waa weli Ilaahay, adigu ha faadilin, wuxuu uga jeeda mataqaaniyi. Hadhowna waxa lagu odhanaya waa majaaz. Ereyada qaarkood hadday cabbiraan, ashyaada qaarkood waxa way min baabi xadfi lmudaaf iyo wax la mid a. Ya baabkan majaaz ma shaqaynaya, waayo kufri kastaba majaaz baa markaa loo soo deliishan karaa oo la dooni karaa in markaa lagu markaa awilo. Majaaskaasina maqbuul maaha. Majaasku shuruuduu leeyahay, shuruuduhu haddaynay dhammaystirnayn waa khayru maqbuul. Ya alimaam Ibnu Xazmi wuxuu odhanayaa hadduu ruux yidhaahdo almu'minuuna kufaar, mu'miniintu waa gaalo, waalkufaaru mu'minuun, kufaartuna waa mu'miniin, oo marka la qabsado hadhow uu yidhahdo may sidaa uma jeedo, muraadkaygu wuxuu yahay almu'minuuna kufaar ama kaafiruun bitaaquut, muraadkaygu waxa weeye taaquutkay ka kufriyeen. Hadda markii hore kumuu darin taaquut, qaydka ma raacin, markii hore wuu itlaaqay almu'minuuna kaafiruun ayuu yidhi, markaasay mu'miniintii baad gaalaysiisay. Marka la qabsado wuxuu leeyahay muraadkaygu waxa weeye kaafiruuna bitaaquut, taaquutkay ka kufriyeen, waalkaafiruuna mu'minuun. Marka la qabsado deedna wuxuu yidhi waxaan u jeedaa mu'minuuna bitaaquut, mu'miniin billahi muraadkaygu maaha, daaquudkay rumeeyeen baan u jeedaa buuri. Lama aqbalayo, waana lagu gaalnimo xukminaya. Waayo qaydkaasi markii hore lama socon. Dawaahirta dadku waxay ku hadlaan baana loo qabtaa. Damarta Imaam Alxaramayn wuxuu yidhi qaala alusuuliyuun, culammada cilmiga usuulka taqaanaa waxay yidhaahdeen man nataqa bikalimati alkufri kafara daahiran wa baatinan wa in admara tawriya. Ruuxa ku hadla kelmadda gaalnimada, hadda Imaam Alxaramayn waa min culamaa'i qarni alkhaamis, waana min culamaa'i ashaaficiya. Fiqiga shaaficiya hadday yidhaahdaan qaala alimaam, waxay u jeedaan isaga, laa hayru, cid kale ugama jeedaan. Kutubta muta'akhiriinta ee shaaficiyo hadday yidhaahdaan fiqigooda qaala alimaam, Imaam Alxaramayn bay u jeedaan, Abulmacaali Cabdulmalik ibnu Cabdillaahi ibni Yuusuf Aljuwayni ayay u jeedaan. Wuxuu odhanayaa usuuliyiintu waxay yidhahdeen, usuuliyiin oo dhan buu nisbeeyey, kelmadda gaalnimada ruuxa ku hadlaa oo deedna tawriye qarsada, inuu macno kale uga jeeday ayuu qarsaday, muu sheegin. Admara tawriya kafara daahiran wa baatinan, kor iyo kal waa gaaloobayaa. Tawriyada uu qarsaday inuu macno kale uga jeedaa waxba tari mayso, saasuu odhanaya. Culamo kalea saas yada cabbiray. Hadda ka eeg marka waxa weeye waxyaalo badan oo mawduucaas kaa caawinaya waxaad ka heli kartaa kitaabka la yhaha Tanbiihu alghabi ila takfiir ibni Carabi oo uu alifay sheikha la yhaha Albiqaaci oo culamaau shaaficiya ka mid ah. Waa kitaab muhim ah, Tanbiihu alghabi ila takfiir ibni Carabi baa la yidhahdaa. Hadda ma aragtaa Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaah muxuu yidhi? Ina naasan kaanuu yu'aakhaduuna cala cahdi rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam bilwaxyi wa ina alwaxya qad inqatac wa inama nu'aakhidukum al'aana maa dahara lana min acmaalikum faman adhara lana khayran aminnaahu wa qarabnaah waman adhara lana hayra dalika lam na'manhu walam nuqarribhu wain qaala ina sariiratahu xasana. Rawa Albukhaari fii saxiixi. Hadalkaa Cumar wuxuu tilmaamayaa dadka in waxay ku hadlaan daahirkooda loo qabanayo. Ya Si kalean uga jeedayna aan laga aqbalayn. Saasuu tilmaamaya, sidaas ayuu tilmaamaya. Marka ruuxu hadalka kufriga hadduu ku hadlo, qariino marka hore la socotoo ka leexinaysaana aynay jirin macnaha gaalnimada ah, hadhow inuu yahay macno gaalnimo ugama jeedine macno kalea muraadkaygu ahaa oo aanu markii hore raacin, laga aqbali maayo. Majaaska waxaa jira mid marduud ah. Saaxibulmaraaqi muxuu yidhi? Minhu jaa'izun wamaa qad manacuu wa kullu waaxidin calayhi ajmacuu. Majaaska waxaa ka mida mid bannaan iyo wamaa qad manacuu, miday culammadu manciyeen baa ka mid ah. Majaaska midna waa mamnuuc, midna waa jaa'iz. Wa kullu waaxidin calayhi ajmacuu, mid kastoo labadooda ka mida culamadu waa ku ijmaaceen. Majaaska mid mamnuuci inuu jiro aan majaasnimadiisa la aqbalayn waa bilijmaac. Saaxibulmaraaqi ijmac buu ku soo raraya. Haddii qariinadii iyo calaaqadii aynay meesha ool, qariinadiina aynay la socon, wuxuu noqonayaa noocii mamnuuca buu noqonaya, majaasnimo laga aqbalayaana ma jiro. Saas aawadeed hadallada kufriyaadka qaarkood ay ku hadleen, yani waxa weye mid kufriga kaga baaqanaysa maaha, muraadkoodu sidan iyo sidan buu ahaa iyo wax la mida, mid laga yeelaya maaha.